Alla jeceliyaa markaan arko gabar shaqaysatay oo horumar sameyneysa oo isku kalsoon, maasha Allah. Necbiyaase markaan dhageysto qiso aan dhexda faroorta ka qanin intaan dhageysanayo, oo ah gabar maaragta uu bahdilayo kii dadka ugu sokeeyey, kuna bahdilayo kaama maaranto, kaama aamusi karto, yacni kaama ahaan karta dhammaanteedba totally. Gabdho, annaga subxaana Ilaahi subxaana watacaala horta mas-uuliyadda uuna saaray ma ahan midda uu ragga saaray oo kale, laakiin markaad aragto iyadoo lagu bahdilayo, markaad aragto shilimaadka yar ee reerka ku baxaya iyadoo lagugu gumaysanayo, amaba maaragtay laguu soo diray, ilaahban kugu dhaarshi, ka waran nin rag ah ee maanta biil bixinaya ee isleh weliba biil joornaati ah oo joogto ah bixinaya, ee isleh ha ku soo wacdo, ma aamusi karto, ee soo diraya maqribka ama 12-ka galabnimo biilkii saaka ama maanta reerka looga baahnaa soo diraya? Maxaa ka weyn oo ciqaab ah oo qofkaas uu kugu sameyn lahaa? Ilmihiisiibaa u baahan, waxaa la rabaa in maarata raashin wax loogu soo gado, loogu kariyo. Hadduu raashinka u yaalla, caanihii iyo qudaartii wixii loogu soo gadi lahaa baa la rabaa. Asaga wuu ogyahay, wuu ogsoon yahay. Markaasuu 12-ka galabnimo uu soo dirayaa. Maxaa ka xun? Hore waxaan idiin iri, Ilaah laydinkama xigo, xooggiina Ilaah idinsii, laydinkuma xisaabinayo. Macnaha qofkuu xisaabinayo bili-aadana xooggaaga ma jiro. Caafimaadka iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey, haddaa ant Ilaahay isku dhiibto oo salaatuleilkaaga dukato oo dikrigaaga istikfaarta akhrisato, aad Ilaahay barido, dikrigaaga badsato, Ilaahay gacmahan iyo maskaxdan iyo lugahan oo ku siiyeyna aada dhaqaajiso, ee haba yaraatee imkan intuu doona ha ahaadee, adiga maaragtay madax ka madax bannaan tahay, cid kale oo kusoo galayo. Waxyaabaha qaar gabare kuguma aysan dhaceen, waxyaabaha qaar kuguma aysan dhaceen. Wallaahi gabdhaha igu xiran qaar badan oo asxaabteyda ka mid ah, markaan dhageysto sheekooyinkooda ama qisaskooda, haddii maanta aan wax ka bedeli karo, wax badan ayaan ka bedeli lahaa sida ay u nool yihiin, gaar ahaan nolosha ay ku nool yihiin iyo waxyaabaha ay u dul qaadanayaan, dantun ay ku qasbaysan ay u dul qaataan. Maxaa yeelay markaa hooyo tahay, markaa ilmo haysato, laga yaaba ilmo kala nuuc markaa haysatid, kala nuuc waxaan ka wadaa ilmaha lagugu furay, adoo ilmaha la daala dhacayo oo 100-koo doolar ama 50 laga yaabo in laguu soo tuuro, wax weyn aan u buuxinaynin, ayaa istiri ileelahay noloshu isku mid ma, dadkuna isku mid maahane, bal maaragta nolol kale sameyso, maaragtay qof kale la dheelgalay nolosha. Qofkii hadduu kugu cunsuriyey ilmihii aa wadatay, uu yiri aniga hal iyo laba ii haysaaye, maxaad ii haysaa, intaas kugu filanta uu ku yiraahdo, yacni dhexda aa ku dhimatid, dadkaagana ay ku dhahaan naayadhe guriga horaa kaa dumay, maanta kana buuq maa ka taagan, maxaa la dhacay, wadar iyo waaxid yaa waalana layiriye, qofka waalana ama qofka wax ka dhaqmilaya waa adiga. Markii lagu dhaho, dhinac kuu fiyow aan jirin, walaalku taakuleyna aan jirin, nin wanaagsan oo ilmahaas maaragta kugu daryeelaya aadan haysan, ciil maxaa kaaga weyn? Gacantaaduna ay maran tahay, laga yaabay shilimaad yar oo macno aan lahayn inaad maanta dhan maaragta u cadibnaato. War Ilaahaybaa nafta gooyoo gontee, nolosha Ilaahaybaa qofka bili-aadankaa siiyey. Markaad aragto inuu qofkan kula challenge gareynayo adiga oo uu raadinayo xumaantaada iyo inaad jilbaha qabsato iyo inaad xilli walba maaragta markasta uu kaa raadinayo, Ilaahay baa caafimaad ku siiyo, nolol ku siiyo, wax alla waxaa doontad qaban karta qabo, adoo gurigaaga jooga maanta qabo. Maanta dunidu way horumartay. Maanta dunida waxaa ka hooseeya qof jaahila iyo qof aan gacan qaadi karin oo xanuunsan ama si kale u xanuunsan ayaa dunida maanta ka hooseeya. Dadka maanta waxa waaye online-ka ayaa wax laga maaragta wax lagu qabsadaa. Waxaa jira meelo wax yaroo macnaha intaa ku darsta aad lacag ka shaqeynayso. Waxaa jira dad maaragtay luuqadaha garanaya oo maaragtay wax badan online-ka ku bedeli kara noloshooda. Haddii waxaasoo dhan aadan sameyn karin, gurigaaga adoo jooga waxunbaad sameyn kartaa. Still ma tihid qof oo maaragtay meel u dhaqaaqa aan haysanin haddii aad dhaqaaq iyo aad sameynayso. Ee waxaan oran lahay gabdho, Allihii ku uunto intaad gacmaha u horsato oo xilliga dambe kacdo oo istikfaarta badido oo saliga Nebiga akhrido oo xowqalada badido oo Ilaahay tala saarato, yaa Rasaaq yaa Fataax dheh. Banaanka Ilaahu maa sambuus dhigatid. Bahdilka qaar noloshayda maaragta aan dadka markaan qisko dhegeysan aan maqlaay, ha u dulqaadanina please. Wallaahi bilaah, banaanka adoo sambuuskaaga iyo mandhaasi dhigatida kuu dhaantaa intaad maaragtay waxyaabaha noocaas ku jiri lahayd. Ilmo yaroo xanuunsanayo shilin u haynin, aabihii dhal halkan uu shaqaysanayo.
Oo adiga kaa sugayo inaad tira, "War lacagta keen," aad maalin walba tira uu kaa sugayo. Maaragta waxyaabahaasoo dhan gabdho badan ayaa ragga waxay oga aarsan lahaayeen markay shilimaad yar oo ilmaha ay ku dabalaan ay haystaan, shib intay ugu kaalmeen dantooda ay raacdaan, iyagaa hoos imaan lahaa. Talow maxaa aamusiiyey? Talow maxaa ku dhacay? Talow hagee wax ka soo galeen? Talow way kaa kaaftoontay, way kaa maarantay dhahaan ay soo noqon lahaayeen. Sababtoo ah haddaa aragto nin gabar xuuxinaya ee maaragta shilimaadkii yaraa ee uu siin lahaa ku xuuxinaya, haddaa aragto gabadhaas wuu rabaa still, haddana nolosha wuu isku fahmi laayihiin, laakiin wuu rabaa. Ma fahmino? Qof aadan rabin waxna laguma xuuxiyo, waxna lagama waxeeyo qof aadan rabin. Laakiin gabadhii wuu rabaa, haddana inuu rabo oo u baahan yahay maaragta inuu u sheego uu iskala weyn yahay. Markaasuu iyadiiba maaragta uu xuuxinayaa, ilmihiibuu ku dhibayaa, ilmihiiyo gaajaysan ama xanuunsanaya ku dhibayaa. Waxaasoo dhan waxaa uga gudbi kartaa inaad Allah subxaana watacaala tala saarato, inaad dikrigaaga iyo adkaartaada afka iyo gacanta ku qabsato, inaad xilliga dambe Ilaahay la munaajooto, inaad u sheegato baahida iyo waxa aad dareemayso, inaad u sheegato, inaad isku daydo inaad wax qabatid, yaa inaad wax qabatid, inaad isku daydid. Walaal macaan, shaqo iyo lacag iyo maarata wax dhan way isla socdaan. Haddaa wax qabatid, shaqo oo shaqaysid oo gacmaha wax ka dhaqaajisid oo xirfad baratid, lacag maantaasaa helaysaa. Maanta lacag heshidna, wax badan oo maanta aad dul qaadanaysidoo aa isleedahay maxaan sameeyaahe ayaa ka kaaftoomaysaa. Ilaahayna irdaha kheyrka waa kuu furaya. Maxaa yeelay qofku wuxuu dhadhansado waxa ugu macaan wuxuu shaqaysto. Wallaahi bilaah, maanta shilin yar oo maanta maaragtay aa u baahantay haddaa wayso oo aad ciil iyo calool xumo aad dareento, maanta hore u soconaysaa. Maxaa yeelay gabdho badanoo waxaa jira shilin, maxaa dhahaa, doolar, $1 maanta maaragtay u cadiban ayaa jira. Qofku hadduu maskax iyo caafimaadba Ilaahay siiyey, xirfad inuu barto uu isku dayo oo xirfadiisa uu isugu saaro, shilin gacantiisa kama weynayo, haba yaraado. Adiga daara dhiso kuma dhahaya aniga, laakiin waa daboolanaysa waxyaaba yaryarkaahoo dhan oo kugu xeeran oo maanta laga maarmaanka ah. Waa dabooleysaa markii aad gacantaada iyo maskaxdaada iyo aqligaaga isku keento. Haye, sanadkaana bahadilaa ku jirta, sanad kasii horreeyay saasaa laguu bahadilahay, sanadaha dambena ma usii fadhina inaa xaaladan ku jirto? Ma inaa caafimaadkaaga weyse ayaa rabtaa? Ya inaa caafimaadkaaga weyse ayaa rabtaa? Special waxaan la hadlayaa gabdhaha haystaan ilmaha kala nooca ah ama ilmo lagu soo furay maanta haysto, nin kala guursadeen, ilmo kale u dhaleen, xaaladahaas ku jiraan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, horta dhibka laguma Waare, waa laga baxaaye. Hore u socod sameeya, hore u socod sameeya. Wax alla waxaa sameyn karta samee, deyn iyo deeq waxaa raadsan karta raadsato. Isku day noloshan aa ku jirto inaa wax ka bedesho. Jugjug meeshaada joog, sanadkii hore meeshaa fadhida fadhi, maanta dhibka goys shala ha ku haysto. Qofka mu'minka laba mar god lagama wada qaniino, ilaa haddii ay ku dhacdo waa wax asaga isugu talagala ama asaga oo hore u socon waaye. Soo waxa kaleta maaha. Haddii wax kale aadan qaban karin oo maanta hoolaheeda aad qabanaysa ayn jirin, horta bal digriyada iyo Alle inaad u noqoto inta markasta waa laga maarmaane. Ilaahay weydiisano culayskan iyo waxaan kaa saaro. Fahmino? Ma lagu jiri karo xilli walba madax xanuun, xilli walba shilimaad loo ooyo, xilli walba wax ma arkin oo rafaadsan, xilli walba in laysku jaakiro, xilli walba in qofba qofka kale isha hoos ka fiirsho. Waxaa nolol ma ahan. Nolosha waxay ku qurux badan tahay inay isfahan leedahay, inay labada qof uu qof kasta ogyahay qofkan wuxuu galay iyo wuxuu gooyo. Mar haddii natin aad tahay, waxaad gasho iyo waxaad gooydaba aan la ogeyn, cid ku ogba aan jirin, qofkan uu leelehay qoftan de adiga la-aantaada miyay meel istaagi karta uu is yiraahdo, wax ka xun ma lahan. Ragguna isku mid maahan. Rag wanaagsan, sharaf iyo qiimo leh ayaa jiraan oo maanta qoftooda rabaan inay u nasato, fadhigeeda waxay ugu keenaan, meesheeda uga farxiyaan, waajibaadka inay meesheeda ku siiyaan raba ayaa jiro. Qofna wixii aa qabanayso oo kugu taageeraya oo ku dhiirigelinaya, wuxuu ku leeyahay waxaa siyaadsanaysa kaama hor istaaga, waa samaysan kartaa ayuu ku leeyahay. Qofkanoo kale ayaa jira. Subxaan Allah, gabdho, inta depression igu dhicin, maskaxdaadna ka dhimanin, isku daya inaad dadaal samaysaan, inaad gacmaha hore u qaadaan, inaad Ilaahay tala saarataan, inaad ma aragto Allah subxaana watacaala qasnadiisa way buuxaan, kaamana xaribna adiga. Ilaahay qasnadihiisu cid kaa xigtana ma jirto. Intaa maaragtay meesha depression kugula dhici lahaa ee adoo ilmaha dhex yaallo, wax waalan iyo wax fiyo midna waxaataan la kala aqaanin, meesha dadka ay kugu imaan lahaayeen, ilmahaaga labada nooc ah oo hooyadii aabbaha u tahay adiga maaragtay u dadaal, caafimaadkaagana ka dadaalan kule. Soo dhawaas, waxna wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.